Kulankan uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta ka qabsooma magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyey intii uu socday sidii wax looga qaban lahaa roobab xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo khasaare u geystay dad barakacayaala oo deegaan ahaan u deganaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Daadadkii ka dhashay roobkaasi ayaa guryo badan ka burburiyey dad danyar ahaa oo deegaan ahaan u deganaa gudaha degmada Luuq. Waa kan wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo ka warbixinaya kulankaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan uu maanta shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda beeraha, wasaaradaha howlaha guud iyo wasaaradda qorsheynta iyo mataqaanaa maamulka Gedo, xubno hore uga soo shaqeeyey iyo xubnaha hadda joogaba. Runtii waxaa kulankan uu ku saabsanaa fatahaadaha gobolka Gedo, mataqaanaa khaasatan Luuq, roobabkii muddooyinka ugu dambeeyey ee xalay iyo maantaba ee ka da'ayay. Runtii roobabkaasi waxa uu ka mid ahaa digniino ay Jubbaland ay ka digaysay El Nino. Runtii El Nino bulshada waxaan uga digaynaa inay ka fogaadaan meelaha jilicsan iyo meelaha webiga u dhow. Khasaaraha ka dhashay haatan roobabkii xalay ilaa iyo maanta da'ayeyna waxaa ka mid ah in afar xero oo qaxooti ay deganaayeen uu roobkii mataqaanaa uu saameeyey. Ku dhowaad 1000 qoys ayaa ku barakacay mataqaanaa roobabkii iyo daadadkii ka dhashay xaaladda El Nino. Runtii xaaladan hadda taagan ee El Ninona waa bilow. Bulshada mataqaanaa waxaan uga digaynaa inay ka fogaadaan meelaha jilicsan iyo webiga. Runtii webiga laftarkiisa waa uu fatahay. Bulshada reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay si dhow ula socdaan xaaladda El Nino. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan meelaha jilicsan. Waxaan ugu baaqaynaa inay isku gurmadaan. Dowladda Jubbaland waxaa ka go-an iyo hay-adaha iyadoo baaq u dirayso inay u gurmato gaaray gobolka Gedo, khaasatan Luuq.
Cabdifataax Faraxsan ee Horn Cable TV, Nairobi.